Haddii madaxweyne lagaaga dhiga dalka 24 saac gudahood, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Naftayda lacag badan sii lahaa. Waxaa jeclaha samaysan lahaa, waxyaalaha ani aa xiiseeyo aa samaysan lahaa.
Toddobaadkan magaalada maxaa kaa yaabiyaad aragtay?
Magaalka lacagihii EVC-ga in dhexda loo galay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay saddex xaraf oo ka mid a magacyada lala baxo, da ayay ka bilaabmaan, daana way ku dhammaadaan.
Magaca qof maad?
Waa saddex magac oo ka mid a magacyada dadku ay la baxaan. Waxay dhammaantood ka bilaabmaan xarafka da, wayna ku dhammaadaan.
Ma garanayo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa shan salaadood oo isku xiga mararka qaar, qur-aankoodana dhammaantood sare loo qaado.
Shan salaad.
Oo la isku xigsiiyey xilliyada qaar, qur-aankoodana sare loo qaado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada ee kulanti habboon, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan toddobaadkiiba hal mar ayaa shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn ka daalacataan barnaamijkeenna, inagoo noocyo kala duwan oo su'aalaha isugu jira, su'aalaha aqoonta guud, diiniga, maadiga iyo su'aalaha kaftanka ahba kusoo weydiina dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mar kale toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkan aan kula kulanno weydiin doonaa su'aalihii toddobaadkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Walaal, waad mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Ugu horreyntii kusoo dhawo.
Walaale, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Hiiraan Weyn saaxiibaan nahay, farandhisaan nahay, waa taageeraa, waa aad baan oola socdaa, waa ku faraxsanay maanta inaan saleefa isku aragno.
Waayahay, annaguna waan ku mahad celinaynaa. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya, kahor inta aanan ku weydiinin, toddobaadkan magaalada maxaa kaa yaabiyaad aragtay?
Magaalka lacagihii EVC-ga in dhexda loo galay, taasaa igu yaab badnayd. Wixii kale waxaa horey u arki jirnay ahaayeen, laakiin taasi waa barnaamij nagu cusub ahaa, waana kolley faa'iidadiisana waa wataa, culayskiisana waa wataa. Waa mahadsantahay.
Sidaad u aragtaa markaa barnaamijkaas? Ma dadka soo dhaweeyey baad ku jirtaa mise dadka ka hor yimi?
Horta barnaamijka ma Hormuud baa wadata mise dowladdaa wadato?
Ada midkee ku muuqata?
Barnaamijka hadday ganacsato wadatana, dee annagu dana nooguma jirto. Hadday dowladdu wadatana, haddee waa dowladdeeniya, waa u huraynaa, waa ogollaha.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay shan salaadood oo xilliyada qaar isku xiga, codka qur-aanka lagu tukanayana sare loo qaada, ii sheeg.
Salaada maqrib, salaada cishe, salaada subax, saddex meegaysaa. Qorax madoobaadka iyo madarka, qorax madoobaadka ay jumcaha dee maalin waa salaada jumcaha maalin waayo, wayna soo geli kartaa waa ka.
Hambalyo.
Hambaliyo, waa mahadsanta. Waa hadiyad miya?
Waa hadiyad dabcan, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, haddee waa aad iyo aad mahadsantihiin. Anna waa ku faraxsanahay hadiyadda iyo su'aalaha la weydiiyey labaduba.
Aad waa mahadsan.
Idinkaa mudan.
Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqota ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Sidaad u aragtaa?
Aad baan waxaan u arkaa barnaamij fiican, bulshadana in ayay u baahan tahay, barnaamij ay u baahan tahay bulshada.
Waayahay, toddobaadkan intaanan su-aasheena ku weydiinin ka hor, maxaa kaa yaabiyeen magaalada ku dhex aragtay?
Toddobaadkan wax iga yaabi wuxuu ahaa lacagta, ileen adoo $1 ah wax adeeg ku gadi rabtid, haddii lacag lagaa sii jarto meesha meenasaa ka soo baxaayo. Waxaas waxay iskeenayaan ma aha. Marka barnaamijkaas adee isbuucan waxaas iga yaabiyey.
Haddii lagu dhaha 24 saac dalka madaxweynaha lagaaga dhigay, naftaada maxaad qabanaysaa?
Wallaahi kulley lacagaa la rabaa, ana lacagaa raadsan lahaa, lacagtaa aruursan lahaa, wax kale ma samey lahayn, lacagaa dhufsan lahaa.
Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaad sheegtaa nooc ka mid a hilibka oo la cuni karo balse aan la gadi karin.
Hilib la cuni karo mana la gadi karo. Bismillaahi raxmaan, hilib la cuni. Okay, hilibka oo carafada la qalo, xoolaha carafada la qalo, hilibkaas.
Sideed ku garatay?
Wallaahi eray ama micnaha jumlaha maqlay ila tahay inaa hore u maqlay, laakiin kaas wuu leeyahay hadda ina xoolahaas hilibkaas uu yahay.
Hambalyo.
Waa mahadsan tahay.
Dabcan waad guulaysatay, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Isma lahayn hadiyadaan ka qaadanaya meeshaan, laakiin aad baan ugu faraxsanahay, idinkana waa ku mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana ku dhowahay, aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan.
Sidaad u aragtay kasoo qaybgalkaaga?
Ka soo qaybgalkayga waa ku faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waana barnaamij wanaagsan oo kasoo qaybgalkiisu xiise gooni.
Waayahay, toddobaadkan maxaa kaa yaabiyeen magaalada ku dhex aragtay?
Toddobaadkan waxaa iga yaabiyey magaalada isu socod yarada ka jirta, oo macnaha biyaha roobka waxay kala xireen waddooyinka, waddooyinka lama mari karo, gaadiidka waddooyinka si fiican uma mari karaan, biyihii roobka waddooyinka qaada shubka iyo wixii uu qaado. Marka taasaa iga yaabisay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay saddex xaraf oo ka mid a magacyada lala baxo da ayay ka bilaabmaan, daana way ku dhammaadaan.
Magaca qof maad?
Waa saddex magac oo ka mid a magacyada dadku ay la baxaan, waxay dhammaantood ka bilaabmaan xarafka da, wayna ku dhammaadaan.
Ma garanayo.
Aad waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga iyo isku daygaaga.
Ayo, aadaa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya.
Waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka, soo dhawo.
Waa dhawaay, anigoo ah magacay Cabdikariin Cabdiqaadir Cabdi.
Sidaad u aragtay kasoo qaybgalkaaga?
Wallaahi mid aad u farax.
Waayo, su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay saddex magac oo ka bilaabma xarafka da kuna dhammaada.
Saddex magac oo magaca rabto ma?
Saddex magac oo dadka bini'aadankii la baxaan oo ka bilaabma xarafka da kuna ka bilaabma kuna dhammaada.
Wallaahi ma garanayo.
Ka waran dareenkaaga iyo kasoo qaybgalka barnaamijka?
Wallaahi aad mid oo ku faraxsanahay waaye, min la soo koobi karo, waa markii labaad oo ka qayb galaya. Saasay tahay inaad ka faa'iideyso uma iman, balse waxyaabaha qaar inaad ka faa'iido aan nolosheeda ku keensan. Maana dadka qaar waxay u imaadaan inay jawaabtaas bis ay ka jawaabaan mise inay wax qaataan, laakiin ani muhiimadda waxaa ii ah marmarka qaar su'aalahaas oo ku anfaca maalin inuu kuu noqdaa laga yaabaa hore aa ku arag.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad waa mahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhowahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad u aragtay kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan?
Waa barnaamijka wallaahi hadda ugu horeysa soo galaayo, marka insha Allah xamaasada dareema insha Allah, hadiyadna inaa helaa rajayna insha Allah.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay waxaad sheegtaa shan salaadood oo isku xiga mararka qaar, qur-aankoodana dhammaantood sare loo qaado.
Shan salaad
oo la isku xigsiiyey xilliyada qaar, qur-aankoodana sare loo qaado.
Qur-aankooda
Sare loo qaado yacni.
Siraa loo qaadaa.
Sare.
Koraa loo qaadaa. Shan salaadood: salaad fajr, salaad maghrib, salaad cisha, salaad ciida, salaad ciida, cisha iyo taraabiix iyo tahajud iyo ma aqaan. Soo jawaabta su-aashaas horta waa su'aal igu cusub, waa ma aqaanida.
Aad waa mahadsanta isku daygaaga.
Haye, oo sidoo kale idinkana waa mahadsantahay.
Barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waan ku dhowahay abaa, waa mahadsantahay.
Ugu horreyntii magacaaga iyo saad u aragtay kasoo qaybgalka barnaamijka?
Magacayga waa Sacdiya, barnaamijkana aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Sacdiya, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Toddobaadkan maxaad la yaabteed aragtay?
Wallaahi ani badanaa magaalka saas ma u socdo, laakiin waxaa dhihi lahaa caadi waa iska fiican yahay magaalka. Wuu qurxan.
Haddii madaxweyne lagaaga dhiga dalka 24 saac gudahood, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Naftayda lacag badan aan sii lahaa. Waxaa jeclaha samaysan lahaa waxyaalaha ani aa xiiseeyo aa samaysan lahaa.
Waxa aad adduunka ugu jeceshahay maanta haddii lagu dhahdo waa lagu siinayaa, muxuu noqon karaa?
Wallaahi adduunyada waxaa ugu jeclahay lacag le waaye. Lacagaa ugu jeclahay adduunka. Marka kalena haddaa madaxweyne noqdo lacag le dooran lahaa.
Lacag. Waa gartay. Waayahay, su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinayaa waxay tahay waxaad ii sheegtaa hilibka aad cuni karto balse aanad iibin karin.
Hilibkaa cuni karto?
Balse aanad iibin karin.
Hilibkaa cuni karo balse aan hiban karin, haddaa isku dayo hilibkaa cuni karo balse aan hiban karin. Hilibkaa cuni karo hooyada.
Maya, waa hilib waad cuni kartaa laakiin ma iibin kartid.
Waa cuni karaa laakiin ma iibin karo. Cunigaa dhala waaye.
Maya.
Ku soo celi su-aasha.
Waa nooc ka mid a hilibka la cuno. Hilibkaa waxaa keliya lagu ogoliyay inaad cunto, laakiin inaad iibisaa macquul maaha. Waa hilibkee?
Hilibkaas wallaahi hilib aa cuni karo laakiin aanan gadi karin. Naaska hooyada.
Waa mahadsanta isku daygaaga, laakiin kuwaad guulaysan.
Ma guulaystay?
Maya.
Allah, dhib malan, caadi waa isku day le, waa inuu samaha. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Aad waa mahadsantahay. Habaryar, ku soo dhawow Hiiraan Weyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowahay.
Aya, magacaaga?
Hiwaaq Cabdikaafi Xasan.
Haboon, sidaad u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka?
Si wanaagsan, waana ku dhowahay, idinkan waa liidin soo dhaweynaa.
Waayahay, su'aal fudud baan ku weydiinaya, Haboone. Magaalo madaxda labaad ee dalka Soomaaliya waa tee?
Somaliland, Hargeysa.
Mar kale aan kuugu celinayaa. Soomaaliya magaalo madaxdeeda labaad, caasimadaha, waa tee?
Hargeysa.
Sidaad ku garatay?
Magaalo madaxdeeda labaad Soomaaliya waa maanta oo dhanka oo waxbarashadana si fiican oo loogu kasaa. Waan si wanaagsan oo kasaa.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Kalaaskee taa?
Form 2.
Ka waran, waad guulaysatay, dareenkaaga?
Dareenkayga ma aqaan waxa ku sheego.
Maxaad filaysay?
Inaa guuleysanayo, inaa guul dareysanayo mis ogaan oo kadisa meesha ku arkay ina dad ma isdheheen weligeed, ma isdheheen meeshaan oo kale kasoo muuqanay.
Aad waa mahadsan tahay. Ku soo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waa dhawaa abaayo, waa mahadsantahay, soo dhawo.
See u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gal maanta, weliba si kadiis ah.
Waayahay, waan rajeynayaa dabcan inaad guulaysato. Ka hor intaana su-aasheena ku weydiinin, toddobaadkan maxaa aad kaaga yaabiyeed magaalada ku aragtay?
Toddobaadkan inkastoo saaid aan magaalada ugu badnayn oo hal mar markaa soo baxo, kadibna galabka haddana aa soo baxo, qof shaqo ku mashquulsan ahe. Wallaahi ma xasuusan karo waxaasaa hadda iga yaabi, waxaa dhahay ma jirto.
Haddii lagu dhahdo dalka madaxweynaha lagaaga dhigay 24 saacadood, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Aniga nafteeda horta qof kasta horta naftiisa wuxuu u qaban lahaa waxay tahay si lacalla beri ah sumcad u reebto. Adduunkan waxaa loo noolyahay waxaa waaye sumcadda. Tan labaad, dalka wax u qaban lahaa saa isleeyahay, qof kasta hadhow xilka markay qabto waa la isbedelaa, laakiin hadda ani waxaa isleeyahay marka aa qabatid ugu yaraan kaabayaasha dhaqaale iyo waxaasaa horumari lahayd si aa uga maaranno waxyaabaha exportationka noola sameynaayo, waddanka noola soo gelinayo. Heer waxaa maraynaa cambihii noola soo geliyo, soo ma fahmi? Oo annagana aa dhulbeereed leenahay, mahoska aa dhoofi jirnay, dhul barwaaqa aan leenahay, beerashadii waxaas dhan ku fiican. Soo kaabayaasha dhaqaalaha horumarin lahaa ugu yaraan markaa xilka ka dego si liigu soo xasuusto, ajirna aa uga shaqaysto.
Waayahay, su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: sheeg wax dhashay iyaga oo dhiman, islamarkaana dhintay iyagoo dhammaysa.
Wuxuu dhashaa idinku asagoo wax ka dhiman yihiin.
Waa shay wuxuu dhashaa isagoo dhiman, laakiin wuxuu dhammaadaa ama dhintaa isagoo dhammaystiran.
Wallaahi bisha way dhalataa, markay dhalanayso ilaa iyo 15 ay gaartaa, danne iyadoo dhammaystirna hal maraa la waayaa. Waa kaasaa.
Hambali, waad guulaysatee.
Waa mahadsantaa abaayo. Thank you.
Ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga aada u faraxsanahay, adina aada u mahadsantaa abaayo, soo dhawo.
Aad waa mahadsantahay.
Haya abaayo.
Waa hagaaga daawadayaal, dabcan waan rajaynaya inaad ka wada bogateen su'aal weydiintii toddobaadkan ee barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn. Intiinii barnaamijka ka daawanaysay shaashaduhu, waxaan rajaynaya su'aalo badan oo maskaxdiina ka guuxaysay in lagaga dhex jawaabay intii uu barnaamijku socday. Dabcan su'aalo kale oo aad garan weydeen inay idiin faa'iideeyeen saaxiibadii halkan ku guulaystay ee helay hadiyadihii barnaamijka loogu talagalay. Guud ahaan daawadayaal, bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban waxay idinkaga tegaysaa sidaa iyo nabadgelyo. Toddobaadkan toddobaadka lamida intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah.
Oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.